Sawir caynkee ayay ka gudbin kartaa Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, haddii madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay New York oo ka tirsan dalka Maraykanka, oo madaxdii caalamka oo dhan isugu timid, isla markaana uu ku khudbadaynayo misna madaxda caalamka u sheegayo in dalka horumar uu ka jiro, geesta kalena Muqdisho dhacdooyinkaasi shalay laga diiwaan geliyey oo warbaahinta caalamiga, gaar ahaan kuwa Afrika, ay aada u baahiyeen xalay ilaa ay saacadihii lasoo dhaafay dagaalka dowladda iyo mucaaradka iyo sidoo kale odayaasha iyo dadka kale ee rayidka ee la jir dilay? Qadka waxaa iminka toos ugu jira falanqeeye Maxamed Xaadir Nuur.
Wanaagsan waxaan Cabdifataax, waana mahadsan tahay, waana idin salaamaya adiga, waana ku dhawaa.
Waayahay, salaan iyo soo dhoweyn kadib, dabcan waxaa la isweydiinayaa dhacdada murugada leh ee shalay ka dhacday magaalada Muqdisho iyo sidoo kale waxa sawir ah ay caasimadda ka gudbin karto caalamka, siday u arki karaan dhacdooyinkan, iyadoo madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo dalka Maraykanka oo uu ka jeedinayo khudbad shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Aragtidaadu maxay tahay?
Bismillah Cabdifataax, runtii shalay waxaa dhacay waxay arrin aada looga naxo, dadka Soomaaliyeedna aan xiise gelinaynin taariikhda Soomaaliya. Markii labaad oo madaxweyneyaal iyo madax heerkaasa ciidamada dowladda mushaar siiso ka amar qaata ay sidaasi ugu bareeraan inay khatar iyo khatar nafsiyan ay geliyaan ayay ahayd. Markii ugu horreysay sidaas la sameeya waxay ahayd xilligii dowladdii middan ka horreysay. Shalayna waxay dhacday labaad. Waxaad malaysaa, Cabdifataax, inay isku eg yihiin yani dhaqanada soona noqday ee dadka madaxda markay noqdaan ay kula dhaqmaan madaxda kaleeto. Arrin xanuun badan oo welwel badan oo runtii mustaqbalka Soomaaliya dhinac kale u weecinaysa ayay u muuqataa. Waana arrin bilow oo hadda caasimadda iyo dowladnimada iyo dhaqanka guud ee dalka Soomaaliya wadda aan waddadii heshiiska lagu ahayn lala maraya ayay u eg tahay. Waana arrin dadka Soomaaliyeed oo dhanna ay ilaa hadda ka warwarsan yihiin waxa dhici doona. Dadka Soomaaliyed waxay ka dharagsan yihiin muddadii ugu dambeysay dowladdan hadda Villa Soomaaliya maamusha dhaqanada aadka looga naxo ee dadka iyo dalka ay la aaday oo keentay in dadka
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Arrinta marka wejiga ay sameynayso waa weji runtii ah weji aan u rooneyn xasiloonida, isku haynta bulshada iyo dhammaan yani rajadii dadka Soomaaliyeed qabay, ayadoo maanta madaxweynihii Soomaaliya oo Maraykanka joogo, ayadoo maanta UN-kii sida hadda kulamo ka dhacayaan, ayadoo madaxdii dowladdii oo dhan maanta ay ku faanayso wax aan jirin, in maanta dadka Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool ay xabad dhagahooda maqlaan ama argagax noocan dhaco, waxay bixinaysaa sawir mustaqbal beela, rajada Soomaaliya ay lahaydna meesha ka saari doonto. Haddii waxaan lagu socdana arrin xanuun badan oo runtii keeni doonto waaye wax aan la jeclaysan karin, Cabdifataax.
Waaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dabcan waxaa la isweydiinayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilligan dalka waa uu ka maqan yahay oo wuxuu ku sugan yahay dalka Maraykanka, iyadoo halka uu kaga qayb galayo shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey. Madaxda caalamka oo uu la kulmayo weji cankee buu kala kulmi karaa haddii magaalada Muqdisho ee caasimadii dalka masawir caynkan ay gudbinayso oo dagaallo iyo tacdiyo kale ay ka dhacayaan?
Dabcan waa arrin waxay gudbinaysaa muuqaal aada u murugo badan, maxaa yeelay adduunku waa globalization oo maantay waxa adduunka dacalkiisa ka dhacaya adoo halkan jooga, Cabdifataax, waad la socon kartaa waanaad arki kartaa. Marka sida caadiga waxaa la daawanayay wixii Xamar ka dhacayay, dadka marasta masaakiinta la jardilayay, madaxdii oo la xabadeynayo, magaaladii oo rasaas ka dhaceyso, dadkii oo kacsan. Taas marka madaxweyne waxay ku ridi doontaa moralka uu la tegayo mid ka duwan. Dabcan cidduu hortegayana way arkayaan, wayna daawanayaan, umana arki doonaan nin meeqaam iyo miisaan mar haddii dalkiisii iyo caasimadii ka yimidba ay sidaasi wax ugu dhacayaan, weliba ay lagu eedeynayo yani hogaankii ama dadkii asaga uu maamulayay. Waana muuqaal runtii dhagaha iyo indhaha shacab Soomaaliyeed aan u rooneyn. Soomaaliya mustaqbalkeeda in wanaagsanaado, hore loo socdo, dowladnimo xoog badan la helo ayaa muhiimaddu tahay. Laakiin dhaqanada noocaana waxay hoos u dhigayaan ama ay baabi'inayaan rajadii ummadda Soomaaliya qabtay. Waana midda hadda aan wada arkayno waana daawanayno. Dhaqanada noocaana mar kasta ay soo noqdaanna yani waxay ummadda u jihaynayaan Waddo madow oo natiijadeedu noqon doonto wax walbeeto oo lasoo dhisayay ee meesha ka baxaan, taasoo runtii nasiib darro iyo dhabarjab iyo ku noqonayso wixii muddada dheer laga soo shaqaynayay. Cidda waxaas ka shaqaynaysana waa ciddii dalka u dhaaratay, loogu talagalay in ummadda horumariso. Marka madaxweynaha iyo system teamka hadda ee ku sugan New York, runtii waxay ahayd arrin runtii ayagu safarkoodana dhaawac ku keenayso bulshada Soomaaliyeed. Jaaliyadda Maraykanka ku noolna way wada daawanayeen waxay Xamar ka dhacayay, kuwa caalamiga madaxda meesha joogtana way wada arkayaan. Marka runtii waxay ahayd in qolyaha siyaasadda ama amniga u qaabilsanaya Muqdisho joogo inay maaragtay waxa ay samaynayaan marka hore yani talo ku yeeshay ahayd. Marka waxa dhacay wax xun oo aad u xun oo xanuun badana dhacay, waana midda hadda yani qof walbeeto u arkaayo inaysan ahayn wax yani la jeclaysan karo. Marka muuqaal xun ay bixinaysaa iyo weliba guud ahaan dalka Soomaaliya ka bixinaysaa waxa shalay ka dhacay magaalada Muqdisho.
Waaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, isku day baa jiray sidaan xogta ku helnay oo lagu doonayo dibadbaxa mucaaradka in loogaga joojiyo oo rag xildhibaano ay hogaaminayaan. Marka iyadan waa ay fashilantay. Isu soo baxaasi maalinta Sabtida ay mucaaradka iclaamiyeen inuu ka dhici doono magaalada Muqdisho, muxuu kula muuqdaa? Ma yahay mid qabsoomi karaya?
Dadkani dad huursan oo cuqdadaysan oo ciil badan qaba waaye. Dad yani maalin walba kelikeli iyo koox koox usoo baxay ahaayeen. Ma jirin nidaam ama awood midaysa oo hal maalin ugu baaqdo oo maaragtay dareenkoodana ka turjunto. Maantay dadka Soomaaliyed waxay helayaan fursad ay iskugu soo bixi karaan iyo madax ku hogaami doonto banaanbaxaas. Waana waa qabaa, waana hubaa, waana xaqiiqa runtii. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed berihii ugu dambeeyey ama sanadii ugu dambeeyey oohintoodii iyo baroortoodii jidadka la taagnaayeen, wadooyinka lagu jiijiidayey, lagu silcinayey. Maanta marka waxaad dareemaysaa yani markii hadalka uu kasoo baxay madasha samata bixinta ugu horeeya madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, meel kasta ayaa guux ka bilowday, meel walbana waxaa ka bilowday abaabule xoog badan oo dadka Soomaaliyeed ay iskugu diyaarinayaan inay qayb ka noqdaan banaanbaxaasna. Waxaa uma rajeynaya inuu noqdo mid nabadeed, aan wax dhibaata loo geysan, dadkana dareenkooda ku cabiran. Dad banaanbaxaya oo dareenkooda muujinaya oo cabasho muujinayana markii lais hortaago oo systemka markaa talada haya isku dayay inuu qori caarida isku hor istaago ama awood dowladnimo, arrintu ma garanayo waxay noqon doonto. Laakiin banaanbaxaasi yani dadku ayagaaba u diyaarsanaa oo horey bayba u wadeenba qorshahaas. Maantana yani waxaad muuqata in madaxdii dalka soo martana ay ugu baaqayaan. Waana arrin aan isleeyahay taasi shaki iguma jira inuu banaanbaxaas dhici doono haddaanan yani meelo kale wax laga eegin oo xaalado kale aysan soo bixin. Laakiin ilaa xad waxaan qabaa banaanbaxaas inuu mid xoog badan yahay, mid dareenkiisa taagan yahay. Dadku mar hadday gaaraan in ay maaragtay guryaha kasoo baxaan oo dareenkooda banaanka usoo saaraan, cid hor istaagi karta male, walaa dowladaan istaajin karin, walaa qolo kale istaajin karin. Dadku waa daad socdo, daadkuna sidiisaba yani mar buu kacaa, ama roobaa keena ama fatahaadaa keeno. Dadku marka waxay la mid yihiin daadadka noocaasa. Marka daadadka noocaas oo socda waxay ku qurux badan tahay bal in daadka la raaco, dadka waxay ka cabanayaan laga shaqeeyo in maaragtay laga joojiyo. Haddii taas dhici weyso, badiil kale u yimaado, dee arrin kale wanaagsan ma noqonayso. Marka banaanbaxu sidaasuu awalna ku socon jiray, haddana uu ku xoogeysanayaa, waana dhaqan bilow aan isleeyahay. Adduunyadana duufaan noocaasa meelo badan ay ka dhacayaan, wayna ka dhaceen. Marka banaanbaxu ma aha mid dad lagu burburinayo, wax lagu dili doono, wax lagu dhibaateyn doono, sida noo sheegeen madaxda samata bixinta iyo dadka hadda gacanta ku haya arrintaas. Marka waxaan rajaynaynaa wax walba inay ku dhamaadaan si kheyr lah oo nabadgelyo leh oo wax dhibaata iyo wax culeys dalka iyo dadka Soomaaliyeed aan ku noqon.
Waayahay, ragga mas-uuliyiinta dowladda u hadlay, sida taliyaha booliiska gobolka Banaadir, sidoo kale guddoomiyaha gobolka iyo xubno kale, dhammaan hadalkoodu waxaa la leeyahay kama muuqan wax garooshiyo ah ama sidoo kale wax isku soo dhowaansho ah, bal marka laga reebo in lagu eedeynayo mucaaradka in ay kasoo rimaadeen amniga, in ciidamadu weerarayaan, sidoo kale xitaa in rag shabaabnimo u xiran sii deentooda ayaa u socdeen baa lagu eedeynaya. Waa sida ay ku doodayaan xubnaha dowladda u hadlay. Marka hadallada noocaasi ee madaxda dowladda ku hadlayaan, ma u aragtaa kuwa xaqiiqda ka fog?
Soomaaliya taariikhda ilaa hadda waxaan arkaynaa in ciidamada iyo siyaasaddu aysan kala baxsanayn, waana nasiib darrada ugu weyna dalkan baabiisay. Wadamada duwalka caalamka ka shaqeeya inta badan awoodahooda ciidan iyo midooda siyaasiga iskuma darsana, isku shaqana maahan. Qolan waxaa loo diraa amniga iyo ilaalinta sharciga, qolana waxay qaabilsan tahay wixii horumarin siyaasadeed ah oo ama bulshada iyo wixii xagga aadaan. Laakiin nasiib darro dowladdan ma ahanay dowlad kasta oo Soomaaliya soo martaa markaa u fiiriso, yani awoodda waxay ka bilaabataa madaxa ugu sarreeya, waxay ku dhamaataa madaxa ugu sarreeya. Marka dareenka madaxda markaas hogaaminayso meesha ay u jeestaan ayay ula jeestaan. Dalkana waxa mustaqbal beelka iyo rajabeelka ku rida waaye. Shalaytoole marka madaxda tagaan saldhigga, qiyaas qurux badneeda haddii taliyaha gobolka Banaadir oo markaa meesha joogay uu soo dhoweyn lahaa oo madaxdiisii waaye, waa xildhibaano, waa mucaarad, waa madax beri noqon doonto, si sharaf leh kusoo dhoweyn lahaa oo maaragtay xafiisyada u furi lahaa. Maanta ka waran yani amaanta uu ku qaadan lahaa. Laakiin nasiib darro, Soomaalidu qalbigaa madoobaaday, waxyaala aan sax ahayn ka shaqaynayaan, laga yaaba in qole kale ka sarreysa ay ku qasbayeen waxaas dhacaya. Marka waxay door bidayaan in maaragtay meel xun laisla tago. Arrinta marka dacaayaadka laleeyahay waxbay yeeleen, waxbay sameeyeen, dabcan waa mas-uuliyiin dalka soo maamulo waaye. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed xaaladda dalka iyo meesha loo soo maro Soomaaliya waa taqaanaa, waa aabihii qarannimada Soomaaliya aan dhihi karaa, waa madaxweynihii ugu horreeyey ee doorasho ku qabtay gudaha Soomaaliya ee ka dega, waa madaxweynihii ciidanka Soomaaliyeed hadda dhaqaaqaya bayska u ahaa, salka u ahaa inuu dhiso, waa madaxweynihii caasimadda Soomaaliya nabad ka dhigay, waa madaxweynihii Soomaaliya ee intaasoo wanaaga ummaddan u horseeday oo intaasna maaragtay waqtigiisa ugu badan geliyay asoo dhaqaale iyo qarash waxa ku haysan. Maantay nasiib darro weyn waxaa ah iyadoo oday Soomaaliyeed oo madaxweyne hore ah oo haddana murashax madaxweyne ah in yacni madaxda beri oo la shaqayn doonto sida ay sameynayaan. Marka waxaan rabaa inaan dadkaas u sheego, horey waxaa u dhacay dad jariimo geystay oo dad inta dhibaateeyey, markuu xilka maamulka isbedelana si sharaf iyo karaamale ugu noolaaday. Maantay dadka Soomaaliyeed waxay meel ku qoranayaan cid kasta, ama sargaal ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, ama madaxweyne ha noqdo, ama prime minister ha noqdo, cid kastoo maanta jariimo geysata, ummaddan dhibaato u geysta, ama amniga dalka maaragtay, ama wax walbeeto oo bulshada culeys ku ah ku keento, beri markuu xilka dhammaado xisaab kaloo gooniya ayay wajihi doonaan. Haddii shalay qofkii dembi gala ama ciddii dad inta iska laysa yidhahda amaraa lisiiya, haddana lagu abaalmariyo in xilal kale loo dhiibo, ma dhici doonto. Anigu waxaan qabaa maantay waa isbedelaysaa, Soomaaliyana way koraysaa. Isbedelka bisaylka ah iyo horumarka dalkana maantay bilow waaye, meel fiican uuna tegi doonaa. Marka cid kasta waxaan dhihi lahaa, ama sargaal noqo, ama wasiir noqo, ama waxaa rabtay noqe, haddaad maanta awoodda shaatiga dowladnimo ee aada huwan tahay dadka iyo siyaasiyiinta iyo madaxda kaa sarreysa ku dhibaatayso, adiguna beri markaad banaanka imaato ayaa xisaab qaraar dhadhami doontaa. Marka ka istaaga oo shaqo qolo walba shaqada leedahay ha qabato, amni qoladii loo diray amnigooda ha ku ekaato, ciddii siyaasad dhisay siyaasadii ha aado, ha ka dhex baxaan wixii maaragtay siyaasaadka iyo wixii la xiriira mucaarad iyo muxaafid. Ciidanku waa ciidan qaran, cidda u dhexeeya garsoorka iyo hay-adaha amniguba shaqo kuma lahan maaragtay ciidaha dad dagaalada socdo ee siyaasiga ah. Cidda kuraasta isku haysata ama loolan ka dhexeeyana ayagu waxba kama gelin. Isbeddel kastoo yimaado ha ka shaqeeyaan sida ula shaqeysanayan, aysan qaadin waddo mustaqbalka madow ku ridi doonto, dareenkooda iyo noloshooda dambena baabi'in doonto.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waa falanqeeya siyaasi Maxamed Xaadir Nuur oo khadka toos ugu jira. Waad mahadsan tahay, Maxamed.
Adigaa mudan.
Waa dhawahay, waa dhawahay. Baabataga imaan wanaagsan salaado ay degmada Kaaraan.
Waayahay, aragtidaadu maxay kula tahay wixii ka dhacay Muqdisho?
Runtii aragtidayda waxay la tahay in maaragta Soomaaliya ay maaragtay ay xishoodkiiba ka tegay oon ummadii Soomaaliyeed iyo shacabkiibaan laga xishoonaynin. Runtii aada iyo aadaan uga xunnahay dhacdadii ka dhacday shalay, maaragtay madaxdii hore iyo maaragtay madaxda hadda joogtada maaragtay ay maaragtay dhibaatada wada dhex martay, shacabkina maaragtay dhib weyn oo galay.
Sinai
Marka aada uga xumaa runtii inay dhibaatadaas ku dhacdo. Annaga aan leenahay runtii banaanbaxa la sheegayo kulley dhibaatada u sii badinaa, mana haboona in maaragta dhacdo. Marka waxaan leenahay runtii dhibaatadaas oo kale mar dambe ayay soo noqoni. Midda kale waxaan aad iyo aada uga xumahay ugana xumaadhay maaragta aabaha Soomaaliyeed oo la leeyahay.
Aad ba umahadsan tahay. Waayahay, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkan isla soo gaarnay, qofka ugu dambeeya ayaan siinaya intaan barnaamijka ka bixin. Hello, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhawo, magaca, halkaad joogto?
Faadimo Cabdulaahi Ibraahim waaye. Walaala, waxaan qabaa inaan shacabka la caburinin oo ay ka hadlaan fikradooda. Banaanbaxa waa ku saxan yihiin, waana ku taageersanahay.
Waa gartay. Dowladdu dhankeedu maxaa leedahay oo fariin ah?
Dowladda xaggeeda caburinay dadka ku haysaa, caburinta ha ka joojiso, caburinta dowlad dadka ha ka joojiso. Wax walba ay sameynayso dowladda way ku qaldan tahay.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay aragtida sida u dhiibatay. Qofkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeena dabagalka wararka Suuxa Shabeelle. Waxaad idinla socodsiinayay anigoo Cabdifataax Maxamed Cusmaan.